Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigaysa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay ku tilmaantay dabadhilif shisheeye kalkaala. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii ku geeriyooday qaraxii halkaasi ka dhacay, iyo Galmudug oo sheegtay in Rooble uu ka badbaaday qaarajin ay Al-Shabaab la damacsanaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo cunaqabatayn dhinaca hawada ah kusoo rogaysa Somaliland kadib xiriir joogto ah oo ay xukuumadda Hargeysa la yeelatay qaar ka mid a dalalka Afrika. Cabsi soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya kadib tallaabadii ay xukuumadda Soomaaliya xiriirka ugu jartay Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka degay dalka Jabuuti kana qaybgalaya shir halkaa ka furmaya, iyo dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar oo dalbaday in uu Turkigu joojiyo taageerada uu siiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto mar aan dheerayn wasiirka baxsadka ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kol hore ka fakaday xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee Muqdisho, iminkana ku dhuumaalaysanaya intaa u dhaxaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ku yaala xuduud beenaadka uu dalkeena Soomaaliya la wadaago Kenya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay soo hubaynayso nin maxbuusa oo ka cararay xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee Xamar, kaasi oo uu la jeeday Cabdirashiid Janan iyo jabhad uu wato. Wasiir Dube waxa uu soo hadal qaaday in wasiirka amniga Jubbaland ay Kenya u adeegsanayso in ay ciidamada dowladda kaga saarto magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamada qaranka loo geeyay inay sugaan amniga xuduudka kana hortagaan daandaansiga ay dowladda Kenya sida joogtada ah ugu soo qaadayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Gedo. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay amar u qabaan in lasoo qabto wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, maadaama uu yahay maxbuus kal hore ka fakaday xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee Muqdisho, lana doonayo in maxkamad lasoo saaro isaga oo ku eedaysan inuu ku lug lahaa dembiyo dhinaca bini-aadanimada ah oo ka dhacay gobolka Gedo, halkaasi oo dhowr jeer xasuuq loogu geystay dad rayada. Waxaa kaloo wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya uu wax laga xumaada ku tilmaamay in wasiirka amniga Jubbaland loo adeegsado burburinta dalkiisa iyo in uu usoo horkaco cadow shisheeye, arrinkaasi oo uu ku tilmaamay wax laga xumaado wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dhowaan ciidamo uu horkacayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ay soo gaareen deegaanka Banyooley oo ku yaal inta u dhaxaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halka oo ay ka taagan tahay xiiso dagaal oo u dhexaysa dalalka xiriirka isku jaray ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Janan ayaa doonaya isaga oo garab ka helaya ciidamada amniga ee dowladda Kenya in ay Jubbaland mar kale dib u qabsato gobolka Gedo, halka oo kol hore ay Jubbaland ka faramaroojiyeen ciidamada dowladda ee laga daabulay Muqdisho. Wuxuu Janan horkacayaa jabhad hubaysan oo aan u badnayn ciidamada Jubbaland, kuwa oo ay si gaara u tababadhay dowladda dalka Kenya, ujeedada laga leeyahayna ay tahay in ciidamada dowladda lagaga saaro gobolka Gedo. Waxay bilaabeen iminka abaabul dagaal oo si weyn looga dareemaya inta udhexaysa Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaa oo shacabku ay wadnaha farta ku hayaan ayna ka baqayaan in goor kasta uu ka qarxo dagaal u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, siiba ciidamada ay Kenya adeegsanayso ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee isugu jira Haramcad iyo Gorgor ee ku sugan magaalada xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ku taalla ee Beled Xaawo. Magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa aas qaran loogu sameeyey in ka badan 14 ruux oo u badan saraakiishii ciidamada dowladda qeybtooda Galmudug ugu sarreysay, askar ka tirsanaa ciidamada qaranka iyo dad shacaba oo ku geeriyooday qarax Uu qof naftihaliga ah la beegsaday goob lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuna taalla koonfurta magaalada Gaalkacyo. Aaska qaran ee loo sameeyey askartii iyo saraakiishii ku dhintay weerarkaasi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada booliska Xijaar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro dowladda federaalka iyo Galmudug ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland isugu jira. Goobta uu aasku ka dhacay oo ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo waxaa lagu aasay in ka badan 10 ruux oo u badnaa xubno ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Qooje iyo taliyihii ciidanka Danab qeybta Galmudug Jenaraal Mukhtaar. Waxaa kaloo ka mid ahaa xubnaha geeriyooday taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab qeybtooda Galmudug Marshe, oo dhammaantood ku naf waayay weerarka uu naftihaliguhu la beegsaday garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise oo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaraxu wuxuu dhacay wax yar ka hor inta aanu ra-iisul wasaaruhu halkaasi soo gaarin. Mas-uuliyiinta aaska ka qayb galay oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in uusan hakan doonin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ilaa iyo inta laga ciribtirayo kooxdaasi, oo uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku tilmaamay sharwadayaal hortaagan nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen askarta iyo saraakiisha ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Gaalkacyo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu ku ammaanay ciidamada qaranka Soomaaliyeed qeybtooda ka howlgasha Galmudug sida ay mar walba ugu heelan yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ayna ka sifeeyaan deegaanada ay ka haystaan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna waxa uu sheegay in Galmudug ay qaadi doonto tallaabooyin culculus iyo howlgallo lagaga jawaabayo weerarkii ay Al-Shabaab ka fuliyeen Gaalkacyo ee lagu beegsaday saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda qeybtooda Galmudug ee weerarkaasi ku dhintay. Waxa uu madaxweyne Qoorqoor sheegay in Galmudug ay isaga filan tahay Al-Shabaab, islamarkaana ay mar aan dheerayn ka sifayn doonaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ay ka joogaan Galmudug, siiba Xarardheere, Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu tacsi dhankiisa u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeed ee ay saraakiishaasi muhimka ahi ka baxeen. Wuxuuse sheegay in ciidamada qaranku ay si degdega kaga jawaabi doonaan qaraxa ay Al-Shabaab ku dileen askarta iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee Gaalkacyo ka dhacay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana aanay u joojin doonin oo aysan niyad jebin doonin qaraxyada ay Al-Shabaab soo maleegaan ee loo soo dhiibo dadka lasoo qalday. Dhammaan xubnaha goobta ka hadlay ayaa ka sinaa tacsida ay u direen eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka baxeen iyo digniinaha loo dirayay kooxda Al-Shabaab oo mas-uul ka ahayd weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hase yeeshee maamulka Galmudug wuxuu si gaara u sheegay in weerarkaasi ay Al-Shabaab damacsanaayeen inay ku qaarajiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, balse ay ku guuldaraysteen, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle. Falagle oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ruuxa ismiidaamiyaha ah ka hor inta aanu beegsan saraakiisha iyo askarta dowladda ee ku sugnaa garoonka Cabdulaahi Ciise ee koonfurta Gaalkacyo uu damacsanaa in uu isku qarxiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble marka uu goobta soo gaaro, balse ay ku guul daraysteen damicii ay lahaayeen Al-Shabaab, ra-iisul wasaaruhuna uu ka badbaaday shirqoolkooda. Wasiir Falagle ayaa waxa uu sheegay in lagu daba jiro dadkii qaraxaasi soo maleegay, saacadaha soo socdana ay ciidanka dowladdu gacanta ku dhigi doonaan cid Kasta oo ku lug lahayd weerarka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxa ka dhacay koonfurta Gaalkacyo waxa uu si gaara u saameeyey dadka rayadka ah, maadaama la xiray isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa guud ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo oo Galmudug ay maamusho, halkaasi oo ciidamada dowladdu baaritaano iyo howlgallo culus oo ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambeysay weerarkii lagu laayay askarta iyo saraakiisha ay ka wadaan. Xilli Somaliland ay kordhisay xiriirka iyo cilaaqaadka ay la yeelanayso dalalka Afrika ee ay ku baadigoobayso in ay hesho ictiraaf ku aadan noqoshada dal ka madax bannaan Soomaaliya, ayay dowladda federaalku iminka qaadaysaa tallaabadii ugu cuslayd oo ay kaga jawaabayso xiriirka isdabajooga ee xukuumadda Hargeysa ay la yeelanayso dalalka Afrika. Sida aanu kasoo xiganay ilo xogogaal ah oo ka tirsan xafiisyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda, waxa ay qorsheynaysaa xukuumadda Soomaaliya in ay cunaqabatayn kusoo rogto diyaaradaha dhinaca dibadda ka imaanaya ee ka degaya garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in ay ka jawaabto tallaabooyin isxigxigay oo xukuumadda Hargeysa ay xiriir kula yeelatay wadamada Malawi, Kenya, Nigeria iyo dalal kale oo dhammaantoodba xiriiro toosa la yeeshay Hargeysa, iminkana wafuud culculus u diray caasimadda Somaliland. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarkii uu ku tagay dalka Kenya waxa uu kula heshiiyey xukuumadda Nairobi in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay ka bilowdo duulimaadyo toosa deegaanada Somaliland, iyada oo si gaara loo qorsheeyey in ay daabusho qaadka mirowga ee ka baxa dalka Kenya oo suuqxumo baahsan ay kasoo wajahday dhinaca Soomaaliya kadib markii dowladda federaalku ay joojisay diyaaradihii qaadka keeni jiray Soomaaliya ee ka imaan jiray Kenya. Haddaba si looga hortago in Kenya ay qaad ku daabusho deegaanada Somaliland iyo in Hargeysa ay ka degaan wafuud heer caalami ah oo xiriira la yeelanaya Somaliland, taasi oo dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya, ayay dowladda federaalku qorsheynaysaa in ay xayiraad saarto duulimaadyada dhinaca dibadda ee tegaya deegaanada Somaliland, siiba Hargeysa. Tallaabada ay qaadayso wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagaga jawaabayaa cilaaqaadka ay Somaliland la yeelanayso dalalka Afrika, iyada oo aan weli guul laga gaarin wadahadaladii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa ee kol hore wejigooda koowaad uu ka furmay Jabuuti. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marnaba ku qanacsanayn in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Tallaabadaasina waxay u arkaysaa dowladda Soomaaliya dhaawac weyn oo soo gaaray qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliyeed, maadaama Somaliland loo arkayo qeyb muhiima oo ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana aan looga maarmi karin sinaba, lagana shaqaynayo sidii dib loogu soo celin lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lama oga sida ay Somaliland yeeli doonto haddii ay dowladda federaalku cunaqabatayn kusoo rogto duulimaadyada dhinaca dibadda ee ka degaya Somaliland, iyadoo la xasuusto sidii waqtigii lagu guda jiray xayiraadaha cudurka COVID-19 ay xukuumadda Hargeysa kaga gilgilatay xanibaad ay dowladda Soomaaliya saartay diyaaradaha dalka dibaddiisa ka imaanaya ee kasoo degaya guud ahaan Soomaaliya, arrinkaa oo si gaara waqtigaasi u saameeyey Somaliland oo laga celiyey dhowr diyaaradood oo kusoo wajahnaa deegaanadeeda. Waxaa kaloo haddii dowladda federaalku ay cunaqabatayn iyo xayiraad dhinaca duulimaadyada dibadda ah kusoo rogto deegaanada Somaliland sii kala fogeyn doontaa labada dhinac sida la aaminsan yahay, iyada oo kol horeba xukuumadda Hargeysa ku marmarsiyoonaysay in dowladda federaalka uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay dagaal kula jirto dadka reer Somaliland iyo dowladooda oo ay cunaqabatayn iyo xayiraad joogto ah la daba taagan tahay. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya kadib tallaabadii ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jadhay xukuumadda Nairobi. Muranka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa haatan markii ugu horreysay saameyn xooggan ku yeeshay qaybo kale oo ka tirsan Soomaalida ka ganacsata Kenya. Waxaa awal dhibaato sheeganayay Soomaalida jaadka ka keenta Kenya iyo kuwa iibiya, balse haatan waxaa qayla dhaaminaya dadka safarada duyuuradaha agaasima ama la shaqaysta, kuwa oo ka cabanaya saameynta ba'an ee uu ku yeelan doono go-aankii ay dowladda federaalku xiriirka ugu jadhay dowladda Kenya.
Ganacsade Abuukar Xasan Dhaqane oo ka mid ah Soomaalida xamuulada ay duyuuraduhu sidaan u dira Soomaaliya ayaa sheegay in ay maalin kasta afar diyaaradood oo xamuul ah u rari jireen Soomaaliya, balse haatan taasi ay soo koobantay, wixii oo dhanna lagu soo koobay hal duulimaad. Waxaa kaloo uu ganacsadahan sheegay inay ka cabsi qabaan in xukuumadda Nairobi ay dhankeeda cadaadis saarto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Kenya. Kuma koobno oo keliya cabsidu ganacsatada dhinaca duulimaadyada ka shaqeeya, hase yeeshee Soomaalida ay lacagaha badani u yaalaan bangiyada dalka Kenya, kuwa leh xawaaladaha iyo ganacsatada sida tooska uga shaqaysta suuqyada waaweyn ee Nairobi ayaa wajahaya cabsi iyo dareen hor leh oo la xidhiidha in xukuumadda Kenya ee uu horkacaya madaxweyne Uhuru Kenyatta ay cunaqabatayso ganacsatada Soomaaliyeed, iyada oo beegsanaysa dhaqaalahooda iyo hantidooda taalla gudaha dalka Kenya si ay uga aargudato dowladda federaalka Soomaaliya oo Kenya u jartay cilaaqaadka kalana dhaxayso xurguf siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa. Ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Kenya waxa ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan xiriirka xumaaday ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya inuu saameyn toosa ku yeesho, islamarkaana ay xukuumadda Nairobi soo saarto go'aano ay si gaara ugu beegsanayso ganacsatada Soomaaliyeed. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa uu dhowaan ballan qaaday inaanay ka aarsan doonin dowladda federaalka Soomaaliya, balse tallaabadaasi ayaa la sheegay in aanay xukuumadda Nairobi mas-uuliyiinta ka tirsan isku wada raacsanayn, oo qaarkood ay kula taliyeen madaxweyne Kenyatta in la saaro qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ku yaala ee Dhadhaab, sidoo kalena la soo celiyo ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, lana saaro oo cunaqabatayn iyo cadaadis lagu soo rogo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada gudaha waddanka Kenya, khaasatan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, halkaa oo suuqyo waaweyn ay ganacsatada Soomaalidu ku leeyihiin, iyaga oo ganacsigooda u kala gudbiya dalalka Bariga Afrika, islamarkaana ka beec mushtara. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee iminka meeshii ugu xumayd maraya waxa uu sidoo kale saameyn doonaa wadamo badan oo ku yaala gobolka, maadaama haddii labada dal uu dagaal toosi ka dhex qarxo ay ku qasbanaan doonaan wadamada Geeska Afrika in ay la kala saftaan labada dhan ee xiisadu ka dhex aloosan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka degay dalka Jabuuti, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ujeedada socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Jabuuti ayaa la xiriira ka qaybgalka shir degdeg ah oo wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ay kaga arrinsanayaan xaalada gobolka, siiba dagaalka ka aloosan Etoobiya iyo sidoo kale xiriir xumada dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirkan ayaa madaxda dalalka IGAD hordhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalinta madax banaanida wadamada ku midaysan IGAD, daris wanaaga, xasiloonida iyo nabadgelyada guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan daceedyo la yeelan doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD si loo xoojiyo doorka dalkeenu uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka ah ee heer gobol, kuwaasi oo ku dhisan waxwada qabsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed. Waxa uu madaxweyne Farmaajo sidoo kale shirka ka jeedin doonaa khudbad uu diiradda ku saarayo sida ay Kenya ugu soo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, isaga oo ka hadli doonaa dhibaatada ay dowladda Soomaaliya ka ashtakoonaysa ee ka timid dhinaca Kenya. Geelle oo hormuud u ah dhinacyada doonaya in la isku soo dhoweeyo Kenya iyo Soomaaliya ayaa si gaara u dhagaysan doonaa tirsashada dhibaatooyinka ay Kenya mas-uulka ka tahay ee dowladda federaalku ay soo gudbisay. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee safarka madaxweynaha ku helinaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed Soomaaliya u qaabilsan Danjire Yuusuf Garaad Cumar iyo xubno kale. Dhammaan mas-uuliyiinta Soomaalida ee shirka ka qaybgalaya ayaa caddayn doona sida ay Soomaaliya kaga xun tahay in lagu soo xadgudbo madax bannaanideeda.
Wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ayaa dalbaday in dowladda Turkigu ay joojiso taageerada iyo garab istaagga ay siiso ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Hay-adaha warbaahineed ee Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo dalal kale ayaa buunbuuninaya war ku saabsan Turkiga oo laga dalbaday inuu joojiyo 1000 qori oo uu siin lahaa booliska gaarka ee Haramcad, kadib markii ay musharaxiinta garabyada mucaaradku ku doodeen in madaxweyne Farmaajo uu u adeegsan karo hubkaas in doorashada uu ku maquuniyo awood milatari dhinacyada kasoo horjeeda. Musharaxiinta ayaa warqad u qoray danjiraha Turkiga u fadhiya Muqdisho si ay ugu muujiyaan waxa lagu sheegay walaac ay ka qabaan hubkan oo imaanaya Muqdisho xilli lagu guda jiro marxalad doorasho oo xasaasiya. Waxaa arrintaasi aad u buunbuuniyey oo sare u qaaday warbaahinta Carabta, gaar ahaan dalalka sida weyn u diidan joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu inta uu Turkigu u qabanayo aan u qaban karin Soomaaliya marka la isbarbar dhigo. Waa wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar oo dhammaantood ku midaysan in Turkiga laga saaro Soomaaliya si ay danahooda u fushadaan, islamarkaana wadanka Soomaaliya uu u noqdo mid iyaga gacanta loo soo geliyo. Ankara ayaa doonaysa in ciidanka Haramcad ee Turkigu uu tababarka siiyey loo diro 1000 qori oo ah nuuca ay Soomaalidu u taqaano dabajeexa oo casri ah iyo 150,000 oo rasaasa, iyada oo aad moodo in Turkigu uu ka taxadarayo sara u qaadidda awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xilli dalalka kale ee diidan dib u soo kabashada Soomaaliya ay u ololeynayaan in aan Soomaaliya loo dirin wax huba, ciidankeedana tababar iyo tayeyn midna loo samayn, iyaga oo kaga gol leh in dalka Soomaaliya uu sii noqdo mid taag daran, dowladaha shisheeyana ay faragelin toosa ku leeyihiin, dib u soo kabashadiisana looga arrinsado miisaska caalamiga ah, balse Soomaalidu aanay marnaba awood u yeelan in ay dalkooda arrimihiisa ka arrinsadaan oo ay u madax bannaanaadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaase Turkiga u arkaysa waddanka keliya ee sida daacadda ah u garab taagan Soomaaliya una ololeynaya in dalkeennu uu noqdo mid leh awood milatari oo uu ku difaaci karo xuduudihiisa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.